Dhawaaqii ka soo yeedhay guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland markii ay ku dhawaaqeen natiijadii doorashada kadib, waxa ay bilaabeen damaasha ay u dabaaldegayaan guusha xisbiga Kulmiye ka soo hooyey tartankii doorashooyinka ee ay ku guulaysteen musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa damaashaad xooggan ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Boorama, iyagoo ku dhawaaqayay guusha Kulmiye ayaa le. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee codka siiyey musharaxiintaasi. Waxaa hambalyada ugu horraysa diraysa marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaanay hambalyo u dirtay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool gobollada dalka Somaliland.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan haweenka Somaliland, aad baan u hambalyaynayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashada, aad baan u hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad baan u hambalyaynayaa meel kasta oo ay joogaan, aad baan u hambalyaynayaa madaxda qaranka aynu u dooranayna, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay guusha ha idin siiyo, guushii wuu idin siiyey, Ilaahay xilka ha idinku asturo, xilka culuseed qaadeen Allah ha idinku asturo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hambalyo diraya haweenweynaha gobolkan Awdal iyo qaar ka tirsan taageerayaashii xisbiga Kulmiye.
Maanta ma qiyaasi karo farxaddayda oo xisbigii Kulmiya guushii qaaday. Hambal.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaysta xilka. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu ku asturo.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Kulmiye meel kasta ay caalamka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarkoogaba. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu guuleeyey ayaa mahaddaa iskale.
Waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Kulmiye. Guul, guul, guul.
Hambalyo, hambalyo kun jeer. Allow cadowgaaga ceelkii Wardheeregee, allow ishii cuni lahayd caadhindhala ka yeel. Cabdiyow, cimrigaaga Rabbow raaji oo kii haya ee ku kursiga ku raaga Allaha kaa dhigo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye Somaliland jooga runaantii juhdi dheeraada bixiyey waan u hambalyeynaya iyo shacabka Somaliland guushuusoo hoyatayba. Waan aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaa ku xiga ictiraafkii.
Waxaan leeyahay bulshada Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon aad ugu hambalyaynayaa
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, ayaa isaguna hambalyo u diray dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Doorashooyinka qaranka. Marka iyagana waxaan leeyahay shaqadaa wanaagsan eed maanta soo afmeerteen eed natiijadii doorashada aad ku dhawaaqdeen waan inagu hambalyaynaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.